بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودرسنا 62 ee kitaabkii Addaa والدواء Imaam Ibn Qayyim Aljawziya raximah Allahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay masaa-ishii yani dunuubta kabaa'irta ahayd, gaar ahaan waxaan kusoo jirnay masaladii zinada. Waxaan kusoo jirnay yani waxyaalaha zinada keeno afar ayuu noo dhigay. Waxa uu ku magacaabay annadra ama laxadaat, iyo midii labaad oo ahayd alkhadaraat. Marka alkhadaraatkaas, alkhadaraat aan ku jirnay, khadaraat, khataraha, khadaraat taasaan ku jirnay. Markaas wuxuu yidhi, wuu ka soo hadlay khatarada, noo qeybiyey khatarada yani afar shay inay tahay mid ugu muhiimsan afar tahay qofka laga rabo inuu yani naftiisa uu ku maamulo, yani khatara oo adduunkiisa manfaco u keenayso, ama mid yani madaro iyo dhib ka celinayso, ama mid aakhiriisa manfaco u keenayso, ama mid aakhiriisa yani dhibaato ka celinayso. Afartaas yani sidiisa qofka wuxuu yidhi wax qalbigiisa kusoo dhaca afartaas ayaa ugu muhiimsan, afartaas inuu kusoo kobo ayaan ugu fiican. Marka wuxuu yidhi sidoo kale wuxuu sheegay yani waxyaalaha yani hadday is yani waxyaalaha tazaxum u dhaco si loo kala horumarinayo uu noo soo sheegay. Afar shay oo ka sheegay asaan yani shay muhiim ah oo laga cabsanayo inuu tago, غayr muhimin oo laga cabsanaynin yani inuu tago, laga cabsanaynin inuu tago, yani shay muhiim ah oo aan tegaynin, yani غayr muhiim. Midka afraad waxaa shay غayr muhiim ah oo aan muhiim ahayn laakiin tagay. Marka afartaas shay ayuu noo sheegay. Halkan markaas kadib wuxuuna yidhi khataraadka qofka caaqilka ah iyo fikirkiisa intaas ma dhaafto, yani sharaa'icda islaamkana iyo masaalix addunya aakhirana, sharaa'ic islaamka saas ku imaatay, yani masaalix dunya wal aakhirna yani kuma istaahayso qof ilaa inta arrinkaa inuu sameeyo ooye. Kadib wuxuu yidhi marka yani fikra yani waxyaalaha lagu fikiro, waxyaalaha ugu sareeya, ugu fiican, ugu nafci badan waxaa waaye maa kaana lillahi walidaar alaakhira, wixii Alla subxana watacaala u sugnaaday iyo daarta aakhira u sugnaaday. Markaas wuxuu yidhi marka famaa kaana lillahi, Alla wuxuu u sugnaaday, anwaacun waa noocyo. Halkaasaan ka bilaabaynaa. Axaduhaa midda kood waxaa waaye alfikratu, qofka inuu ku fikro fii aayaatihi, aayaadkiisa, almunazilati ee lasoo dejiyey, yani almunazilati lasoo dejiyey, aayaadka yani lasoo dejiyey qur-aanka inuu ku fikro qofka, wa tacaluqiha, yani inuu kuweliba ku caqli yeesho, yani uu ku fikro, wa fahmi muraadi, muraadkiisa inuu fahmo Allah minha xaggeeda, yani aayaadkaas in muraadka Allah uu ka fahmo. Midka yani fikr midka u fiican kaas waaye, yani afalaa yatadabbaruuna alqur'aan waaye, afalaa yatafakkaruuna. Marka aayaddaas iyada wuxuu yidhi aayaadkaas qur-aanka ah yani oo la akhrinayo waa inuu qofku uu ku fikro, uu ku tadabbura waaye. Walidalik sidaas darteed ayaa, walidalik arrinkaas ayaan anzalaha Allah, Allah usoo dejiyey tacaala, Allahna arrinkaas buu usoo dejiyey in lagu fikro qur-aanka oo lagu tadabburo, laa limujaradi tilaawatiha, yani in la akhriyo oo keliya loogu soo dejinin qur-aanka, yani in la akhriyo waa lagu soo dejiyey, laakiin in la akhriyo oo keliya macni loogu soo dejin, waa in yani lagu camal falo, lagu fikro. Bal tilaawatu, tilaawada sideeda wuxuu yidhi wasiilatun waa yani wasiilo lagu gaara waaye, akhriskan in la fahmo oo yani dee wasiilada lagu gaara waaye, laakiin gaayada waxaa waaye yani lal gaaya, gaaya maa tilaawada, yani gaayada waxaa waaye yani qof inuu ku camal falo, yani uu ku tadabburo oo uu ku fikro qur-aanka. Yani qur-aanka la akhrin ajir waaye, oo shay aad u muhiim oo weliba aad qaali u ah, laakiin saas weliba gaayada uu yidhi, gaayada waxaa qof inuu yani aayad markuu barto oo uu ku fikiro oo uu ku camal falo, saas uu ku sameeyo. Qaala bacdu salaf, salaf qaar waxay yidhahdeen anzala alqur'aan, qur'aanka waxaa loo soo dejiyey liyucmala bihi, in unzila alqur'aan, qur'aanka waxaa loo soo dejiyey liyucmala bihi, in lagu camal falo. Fattakhaduu, markaas waxay ka yeesheen tilaawatahu, akhrintiis ayay camal ka yeesheenbo. Athaani mid kale waxaa marka yani maa kaana lillahi ku jirnaa la soco, alfikratu, qof inuu ku fikro fii aayaati almashhuuda, yani aayaadka ilahi ee la arkaayo, iyo walictibaari biha, yani inuu ku cibro qaato, yani aayaadka muuqdo waaye oo ciri dhul iyo wax kasta leh, waistidlaali biha, inuu ku daliishado calaa asmaa'ihi, magacyadiisa oo wanaagsan, iyo wa sifaatihi, sifaatkiisa oo wanaagsan, iyo wa xikmatihi, xikmadiisa sareyso yani baaliqad ah, iyo wa ixsaanihi, ixsaankiisa iyo yani awaalkiisa, iyo wa birihi, wanaagiisa, iyo wa juudihi, yani karamkiisa iyo sharafkiisa. Waqad xada Allahu, alla yani wuxuu ku booriyey, yani xathahu waaye, alla wuxuu ku booriyey subxaanahu calaa cibaadi, yani addoomihiisa wuxuu ku booriyey, yani waqad xada Allahu subxaanahu cibaadahu, addoomihiisa wuxuu ku booriyey cala tafakkur, inay ku fikiraan fii aayaati, aayaadkiisa, iyo wa tadabburiha, inay ku tadabburaan, iyo wa tacaquliha, yani inay ku caqli yeeshtaan. Wadama, wuuna yani Alla subxana watacaala uu caayay oo uu dhaleeceeyey alghaafila can dalika, arrinkaas kuwa iska mog oo aayaadka ilahay aan ku tadabburaynin oo aayaadka ilahay aan ku fikiraynin, kuwaas Alla subxana watacaala wuu eedeeyey. الثالث midka saddexaad waxaa waaye alfikratu, fikrad waaye, fii aalaa'ihi, nicmadiisa Alla subxana wataala inaad ku fikirto, iyo ixsaanihi, ixsaanku kuu galay inaad ku fikirto, iyo wa incaamihi, nicmada uu siiyey, iyo wa incaamihi, nicmayntiis uu nicmeeyey, calaa khalqihi, addoomihiis uu nicmeeyey, biasnaafi nicam, nicmooyinka noocyada kala duwan uu ku nicmeeyey, iyo wasicati raxmatihi, raxmadiisa waasicnimadeeda, iyo makfirati, dembi dhaafidiisa, iyo wa xulmihi, dulqaadkiisa. Arrinkaas inaad ku fikirto ayaa loo baahan yidhi. وهذه الأنواع الثلاثة، saddexda nooc wuxuu yidhi, tastakhriju, yani waxay ka keenaysaa min qalbi, qalbiga, macrifatullah, inuu Alla barto, ومحبتي inuu jeclaado, وخوفي inuu ka cabsado, ورجائي inuu rajeeyo, ودوام الفكرة inuu fikradaas sii daa'imo waaye, في ذلك arrinkaas, maca dikri iyadoo lala qabo, yani maca dikri, dikri iyadoo lala qabo kaasoo yasbaqu uu tiimbanaya, iyo maca dikri, dikri iyadoo lala qabo.
Iyadoo yani dikri laqa qofka uu dikri samaynayo, yasbaqu waxaa timbanaya markaas alqalbu, qalbiga wuxuu timbanaya, yani yaqmis waay, fi lmacrifati, macrifada ayuu dhex timbanaya, iyo walmaxabati, iyo jacaylka, sibqatan, yani timbasho, taamatan, dhammaystiran. Waraabic, midka afraad waxaa waaye alfikratu, yani qof inuu ku fikro في عيوب النفس, nafta yani ceebaheeda inuu ka fikro qofka, iyo aafaatiha, aafaadkeeda, wa fi cuyuubi alcamali, yani camalkeeda ceebaha ismaynaysa. Yani qofka markuu wax sameynayo naftiisa dhanaa yani ceeb ku filan, yani camalka uu sameynaya keli camal dhammaystiran, yani inuusan si fiican wax u dhammaystiri karin, yani ceebaha camalka uu sameynaya ceebihiis inuu ka fikraba. Wa hadihi alfikratu, fikrada wuxuu yidhi cadiimatu, mid cadiimatu nafci, nafcigeeda mid weyn yahay waaye. Wa hiya iyadana baabun likulli khayrin, khayr kasta albaabkiisa waaye. Wa ta'thiiruhaa, yani saameynteedana, fi kasri nafsi alamaarati, yani nafta amaarada ah waa inay jibiso oo kasri ku sameyso. Wamataa kasrad, markay yani ay jibisana, caashad, waxay noolaanaysaa annafsu almudma'ina, yani nafta waxay noqonaysaa nafs mudma'ina. Wana qamasad, markaas way dirmi, yani nahada waa yani way boodi ama nashada. Markaas wuxuu yidhi wasaara alxukmu laha, xukumkan ida ayaa yeelanaysa iyo awooddii maamulka nafsi mudma'inada waay. Faxaya alqalbu, qalbiga ayaa markaas noolaanaya. Wadaarat kalimatuhu, yani kelimadiis ayaa wareegaysaa, fii mamlakatihi, mamlakadiisa iyo boqortooyadiisa ayaa ku dhex wareegi, yani markaas waa la maqlaa qalbiga. Wabatha, waxaa yani fidaya oo dirmaya, umara'ahu, umaradiisana way dirmi, iyo wajunuudahu, ciidankiisa, fii masaalixi, masaalixiisa ma ku dirmi. Yani ciidankiisa iyo junuudiisa wuxuu ujeedaa yani indhihii iyo afkii. Waa soo marnay hadda kahor, yani darsi aad u soo marnay markii aan ku jirnay yani macaasida dunuubta dhibka leedahay, yani waxyaalaha siduu qofka u faa'iideysanayo shaydaanka, yani meel uu kasoo weeraraya si qalbiga uu tago, waan kasoo hadalnay. Yani marka wuxuu ujeedaa umaraa iyo junuud waxa waa indhahi iyo maadaama qalbigan yani indhaha laga maamulo iyo dhagaha iyo afki wax dhan meelahaas yani waxay soo gelayaan yani boqortooyada qalbiga asaga maamulaya. Markaas yani waxay ku dirmayaan oo keliya shay maslaxayis ah. Alkhaamisu, midka shanaad waxaa waaye alfikratu, qofka inuu ku fikro, fi waajibi alwaqti, waqtiga yani waajibkiisa, yani xaadir alwaqti, waqtiga hadda joogo qof inuu ka faa'iideysto waaye, iyo wadiifatihi, yani shaqada markaa gacanta ku hayo, iyo wa jamci almuhimi kulluhu calayhi, yani iyo sidii himada dhan uu isugu geeyo dushiisa. Falcaarifu, qofka caarifka wuxuu yidhi ibnu waqtihi, yani waa qofka waqtigiisa nool waaye. Yani qofka sidiisa waa qof waqtigiisa ka faa'iideysanaya. Qofka caarifka wuxuu yidhi waa qofka waqtigiisa ka faa'iideysanaya, ibnu waqti waaye, yani waqtigiisa wiilkiisa waaye. Macnaha ibnu waqti wuxuu ula jeedaa un waa qof waqtigiisa ka faa'iideysanaya waaye. Fa in adaacahu, hadduu qofka iska dhumiyo waqtiga, daacat calayhi, waxaa ka dhumaysaa, masaalixahu, masaalixiisa, kullaha, dhammaanteed, yani masaalix dhan ayaa ka dhumaysaa. Fa jamiicu almasaalix, masaalix dhammaanteed, inamaa tansha, waxay ka bilaabataa, min alwaqti, waqtiga, yani waqtiga laga faa'iideysan bay masaalix ka dhaltaa. Wain dayacahu, hadduu iska dayaca, lam yastadriku abadan, weligiis daba gaari maayo. Yani waqti kaa tagana yani tiigsi malo, mar dambe lagama tegi karo. Taas waa marka. Qaala imaam Shaafici, imaam Shaafici wuxuu yidhi radia Allahu canhu, Allah ka raali noqdee, saxibtu suufiyata, suufiye ayaan la saaxiibay, falam astafid, kama faa'iideysan, minhum, xaggooda, siwaa xarfayna, laba xaraf waxaan ka ahayn. Yani laba xaraf oo aad u muhiimsan ayaan ka faa'iideystuu leeyahay. Labadaas xarafna yani nolosha dhan qofay ka bedeli kartaa. Markaasa wuxuu yidhi axaduhaa, midkood waxaa waaye qowlum, hadalkood ay yidhahdeen alwaqtu sayfun, yani waqtigiisiisa waa sayf, fain qadactahu, haddaa jarto, fadalika khayrun, fadalika axsan, saasaa wanaagsan, wa ilaa haddii kale qadacaka, saa ku jiraya. Yani waqtigiisa waa sayf, haddaa adiga ka faa'iideysan adaa goynin, asaa ku goynaya, kow kaasinaya. Wadakara, wuxuu sheegay, alkalimata ukhra, kelimada kalena wuu sheegay. Kelimadaas kale nusqooyinka qaar kuma qorno, laakiin waxaa waaye wanafsaka in lam tashqalha bilxaqi wa ilaa shaqalatka bilbaatil. Yani wuxuu yidhi wanafsaka, naftaada, in lam tashqalha, haddaadan ku mashquulinin adiga, bilxaq, xaq haddaadan ku mashquulin, wa ilaa shaqaladka, waxay ku mashquulinaysaa, bilbaatil, baatilka. Yani waa wax iska yani waa wax shay la iska yani la iska fahmi karo waaye. Qofka yani siisa qof bini'aadamka laba shay inuu sameeyo waa ama xumaan inuu sameeyo ama inuu wanaag sameeyo. Yani haddii marka wanaag uu ka tago, yani haddii meel kale ma aadayo, xumaanta unbuu aadaa micnaha, yani si automatic oo kale ahaan waaye. Marka naftaas sidoo haddaadan xaq kuma mashquulinin, iskama fadhinayso, iyada ayaa waxay ku mashquulinaysaa baatilka. Marka intaysan baatil ku mashquulin, waxaa la rabaa inaad ka hortagto oo aad xaq ku mashquuliso. Wuxuu yidhi fawaqtu insaan, insaanka waqtigiisa, huwa cumruhu, cumrigiisa waaye, fi lxaqiiqati, xaqiiqada, yani xaqiiqada marka la hadlo, yani waqtigiisa waa qofka insaanka cumrigiisa waaye. Wahiya maadatu xayaati, yani waa maadada noloshiisa, alabadiyati, abadi, fi naciim almuqiim, naciim kuliba lagu nagaanayo, iyo wamaadati maciishatihi, yani maciishadiisa maadadeeda waaye, addanki fi maciishati danki, yani wamaadati maciishati danki, maciishadii yani ciriiri ahayd maadadeeda waaye, fi alcadaabi alaliim, yani cadaabka aliimka ah. Yani wuxuu ku jiraa janna naar uu kala tilmaamaya, yani fi naciim almuqiim janna ku tilmaamaya, yani fi danki cadaabi alaliimna, maciishata danki fi alcadaabi alaliimna waa naarta ku tilmaamaya. Wahuwa asaga ayaa yamuru, wuxuu maraya, yamuru wuu maraya asrac, xaal uu ka degdegan yahay, min mari saxaabi, yani daruurta marideeda oo kale. Famaa kaana, wixii u sugnaaday oo min waqti, waqtiisa, lillahi, alla dartii u sameeyey, oo billahi alla yani bisababi alla u sameeyey, yani wax un alla dartiis waqtigiisa wixii alla dartiis u geliyey, fahuwa xayaatuhu wa cumruhu, intaas ayaa yani noloshiisa cumrigiisa intaas waa qofka. Wagayri dalik, arrinkaas wixii kasoo harane, laysa maxsuuban fi xayaati, yani noloshiisa uma xisaabsana, wax iska dayacmo waaye. Wain caasha fiihi, haba noolaado, yani wain caasha fiihi, hadduu noolaado haddana, caasha, wuxuu noolaanayaa Caysha albahaa'im, yani kuwa xayawaanada nolosha oo kale iska nool yahay. Faidaa qadaca, hadduu goyo, waqta waqtigiisa, fi lghaflati, yani waqtigiis hadduu ghaflo ku dhamay, iyo wasahwi, yani moognaan, iyo wal amaani, amaani, albaatilati ee baatil ah, oo wakaan u ahaado khayru maa kay midka ugu khayr badan qadaca uu ku geeyey bihi asaga annawmu hurdo iyo walbadaalati, yani iyo walbadaalati, yani dalan-aan mala iska wareego, fa mowtu haada, kaas inuu iska dhinto ayaa khayr oo khayr badan min xayaati, noloshiisa. Yani waxaan soo sheegnay, yani xaqiiqada nolosha waxay tahay bo qofka in cimrigiisa intuu Allah subxana watacaala uu yani wax raali uu ka yahay ama wax uu jecel yahay ama maa kaana lillahi wa billahi wa fillahi inuu ku daraan. Saddexdaas qofka haddii ku dhex jirin, yani waxay ka dhintaa inuu iska dhintaa u ron. Yani noloshiisa, yani nolosha xayaatada macnaheeda iyo cumriga waxaa waaye inta subxana Allah subxana watacaala qofka maa kaana lillahi wa billahi wa fillahi hadduu intaas ku jirin, hee qofkan iska dhintaa u dhantaa, waxa uu ku socda cimri mee. Waidaa kaana alcabd, addoonka hadduu yahay, huwa fi salaati, salaad asagoo ku jira, laysa lahu ilaa maa caqala minha, yani uusan yani salaada uu ku lahayn ilaa wixii uu yani caqli, ilaa maa caqala minha, yani wixii uu xasuustay oo uu gartay mooye. Falaysa lahu, marka uma sugnaanin, min cumrihi, cumrigiisa, ilaa maa kaana fiihi, yani wixii uu sugnaaday dhexdiisa mooye, billaahi, alla dartii, iyo walilaahi iyo wafillaahi. Micnaha sheekh wuxuu leeyahay, yani qofka salaad markuu tukanaya, yani qofka salaadiisa waxaa leeyahay inta uu yani uu khushuuco, uu yani uu joogo asaga oo salaadiisa ula socdo, intaas ayuu leeyahay. Sidaas oo kale wuxuu leeyahay qofka yani cumrigiisa wuxuu ka leeyahay qofka adduun ku nool ilaa wixii alla dartiis, ilahay dartii uu qabtay, yani wabilaahi walilaahi wafillahi meesha ku tilmaamo waay. Intaas wixii uu sameeyey unbaa cumrigiisa, inta kale cumrigiis maaha, yani asaga ma laha waay, wax iska dayacmo waay. Wamaa cadaa hadihi alaqsaam min alkhataraati walfikri, yani wixii intaa ka soo har oo afartaas aqsaam wixii ka soo har oo min alkhataraati iyo walfikri, yani khataraadka iyo fikrada ah, fa min wasaawis shaydaaniya, yani shaydaanka wasaaskiisa waaye, iyo wa amaani albaatila, yani iyo diirida beenta ah, iyo khadci kaadibatin, yani iyo been dhagarteed. Bimanzilati alkhawaadir almusaabiin, yani taasna waxay la mid tahay kuwa xanuunsan waxyaala ay ku fikiraan oo kale, fii cuquulihim, cuquushooda, oo min asakaara, yani kuwa sarqaansan ah, iyo wal xashaashiina, yani kuwa hoose aad ku xun, iyo wal mamsuusiina, yani kuwa walwaalan, iyo wal muwaswisiina, yani kuwa waswaaska qabo. Walisaanu xaali haulaa, kuwan yani lisaan xaalkoodan wuxuu leeyahay, yaquulu, wuxuu leeyahay, cinda inkishaafi alxaqaa'iq, xaqiiqda markay yani u cadaato: in kaana manzilatii fi lxashri ama fi lxubi cindakum, labada waa la wariyey, maa qad laqiitu faqad dayactu ayaami umniyatan dafirat nafsii ama ruuxii, labadaas waa lagu soo wariyey, biha zamanan walyowma axsabuha adgaathu axlaami. Kaas wuxuu yidhi: in kaanat hadday tahay manzilatii, manziladeeda, fi lxashri ama fi lxubi, jacaylka, cindakum, agtiina, fi lxashri hadda xashri unba iska noqoni isku imaatinka, maa qad laqiitu, waxaan la kulmay hadday tahay yani manzilada agtiina manziladeeda, yani aan jacaylka idinka joogo, maa qad laqiitu, waxaan la kulmay oo aan arkay hadduu yahay halkaas hataa maa qad ra'aytu waa lagu wariyey idana, faqad dayactu, waan dayacay, ayaamii, maalmahayda, umniyatan hiya, yani taasi umniyatan waa iska ididiiluu yidhi, taasoo dhafirat, yani ghalibat, yani ka qaalib noqotay, nafsii ama ruuxii, ruuxdayda ama naftayda, biha ayada, zamanan, zaman ka qaalib noqotay. Walyowma, maantana, axsabuha, waxaan ku tirinayaa, adqaasu axlaamin, yani riya dhalantatigd ayaan ku tirinayaa yidhi. Marka sheekhaasa iskale abyaadaas, sheekh la yidhahda Abulqaasim ibnu Farid ayaa iska lahaa gabayaas. Gabay kalena ka dambeeyeen, kuwo kalena ka horreeyeen. Marka intaas oo soo qaata sheekha. Wain yakun fardu wajdi fi maxabatikum ithman faqad kathurat fi lxubi aathaami, low calimtu biana alxuba aakhiruhu hada alximaamu lama khaalaftu luwaami. Waxsaas miya abyaad saas ayaa ka dambeysay. Waclam, ogow yiri marka, ana wuruud alkhaadiri, khaadirka yani qof inuu kusoo arooro, laa yaduru, ma dhibaayo, wa inamaa yaduru, waxa dhibaya waxaa waaye laakiin istidcaa'uhu, inuu u yeerto asaga, iyo muxaadathatu, in la sheekaysto. Marka waxaan kasoo hadlaynay yani qofka waxyaalaha qalbiga kusoo dhacay. Wuxuu noo sheegay horta intii uu noo sheegay kadib wuxuu yidhi intaas wixii ka baxsan, yani aqsaamtii uu noo sheegay, aqsaamta wixii ka baxsan, yani wixii ka baxsan, wuxuu yidhi waa min wasaawisi shaydaaniyi somurin iyo khidaci alkaadiba iyo amaani albaatila. Marka wuxuu yidhi laakiin qofka yani haddii wax xun kusoo dhacaan oo qalbigiisa uu kusoo hurdaan, yani taas horta ma dhibayso qofka. Yani sideeda wuxuu yidhi shayga wax dhiba waxaa waaya in adiga usoo yeersato oo aad la sheekaysto, aad soo dhaweysato. Fal khaadiru, qof yani khaadirkiisa, qof yani wax qalbiga ka soo dhacay, kal maari, qof wadda maray oo kale mid yahay, cala dariiqi, waddada ku socda. Fa in lam tastadci, haddaad u yeerin ayaga, adiga aadan u yeerin, oo taragto aad ka tagto, mara maraya wansarfa, wuuna ku moodaya, yani qalbigaad wax kusoo dhaca wixii haddaan adiga yani asiir raacin oo yani ficilkiisa al imaan, isla markii uu kuu jeeda waxyar kadibna uu iska baxa isaga. Yani siisa wuxuu yidhi waa qof wadda maray oo kale, haddaa qofkaas u yeerin oo kaala adhin oo fariisin oo la shakaysan, wadiisu iska maraya, uu iska soconaya. Laakiin wuxuu yidhi wa in istadcaytu, haddaa u yeerto, saxaraka, wuxuu kugu dhakrayaa, bixadiidihi, hadalkiisa ayuu kugu dhakrayaa, wa khadcihi, yani wuxuu kugu dhakrayaa oo uu kugu sixrayaa, bixadiidihi, hadalkiisa, kalaamkiisa, hadalkiisa oo yani jilicsan kugu siraya, iyo wa khidcihi, yani dhagartiisa, iyo wa quruurihi, yani kadadiisa. Wahuwa asaguna akhafu shayin, shay mid kugu fudud, cala nafsi, nafta alfaariqati, yani nafta faariqada ah, Aad bay ugu fududahay arrinkaas. Albaadilata weliba baadil, yani baadilada iskaga jirto. Wa athqalu shay, midka u culus waaye, cala alqalbi iyo wanafsi shariifati, yani qalbiga ama nafta shariifada ah wuu ku adag yahay. Yani ninka asaga wuxuu leeyahay, yani khaadirkaas, yani inuu yani uu kusoo, yani uu ku dhakro oo hadalkiis uu kuu yani uu kuu wato ama uu ku khiyaano ama uu yani qurur uu kuu sameeyo, arrinkaas waxay u fududahay yani nafta faariqada ee baadilada ah. Laakiin nafta oo yani shariifada ah oo assamaawiya almudma'ina ah, yani nafta samaawiya mudma'inada ah, arrinkaas wuu ku adag yahay. Waqad rakaba Allahu subxaanahu cala alinsaan, yani wuxuu ku rakibay nafsan ammaaratan, nafs yani xumaanta amraysa, iyo nafsan naftaasoo mudma'inatan, yani degan oo xasiloon, yani diinta ku xasiloon iyo Ilahi subxana watacaala dikrigiisa. Wahuma labadaas waxaa yidhi mutacaadiyaan, waa laba col isku yani col isku horjeeda mar walba. Fa kullamaa mar kasta oo khafa uu yani uu yaraado calaa hada tan, thaqul calaa hada, midkan ayuu ku cuslaanaya. Yani midkan haddii uu ka yaraado, kan ayaa yani ziyaadaya. Yani qofkan haddii naftiisa mudma'inada ee daciifto, waxaa xoogeysanaysaa naftiisa amaarada ah. Haddii naftiisa amaarada ee daciiftana, waxaa xoogeysanaysaa naftiisa mudma'inada ah. Marka saas waa loo isdamaraya mar walba. Wa kullu maa shay yani dhammaantiis, wa kullu maa shay dhammaantiis dheh, iltadaba, yani uu ku macaansado, bihi asaga, haadihi kan, ta'allamat bihi lukhraa, mid kale ayaa ku dhiboonaya. Yani mid kasta markuu kan u macansado, kan kale u dhiboonaya. Nafta mudma'inada haddii macaansato, yani amaarada ayaa dhiboonaysaa. Haddii amaarada macaansatana, naftii mudma'inadii ayaa dhiboonaysaa. Marka mutacaadiyaan iska yihiin. Falaysa ma ahana cala nafsi alamaarati, nafta amaarada ah, ashaqu min alcamali lilah, yani wax ugu adag ma jiro, min alcamal, camal in la sameeyo oo lilah, ilaah dartii loo sameeyo, iyo iithaari ridaahu, raalli ahaanshiis in la doorto, calaa hawaaha, hawada laga doorto. Walaysa laha uma sugnaan anfacu minhu, shay ka nafci badan, walaa cala nafsi almudma'inati, nafta mudma'inadan ma ahanin, ashaqu mid uu yani wax ugu adag ma jiro, min alcamal, camal inay sameyso, ligayri illahi, qofaan alle ahayn in camal u sameyso ay iidan aad u neceb tahay. Yani nafta amaarada wax iska jecesha iyada wax ugu adag waxaa waaye in la yiraahdo ilahay dartii wax u samee, yani ilahay raalli ahaanshiis raadi. Nafta amaarada ma rabto waxaas. Nafta mudma'inada idin waxaa dhibaysaa in la yiraahdo ilahay ghayrkii wax u samee. Marka saas waaye, mar walba iska horjeedaan labada naf. Iyo yani wa ijaabatu daaci alhawa, sidoo kale nafta mudma'inada ah aan ku jirna iyadana waxaa kaloo yani oo ku dhib ah inay yani hawada midka u yeeraya, nafta yani waxyaalaha hawada u yeeraya inay iska raacdo way ku adagtahay, ma yeelayso. Walaysa calayha ma ahani adaru minhu, shay oo dhib badanna ma laha. Yani markuu leeyahay mid hore waxsoo dheh walaysa laha anfacu minhu, yani nafti yani amaaradaheed waxay ka cararaysaa waxaa waaye ilahay dartii in camal u samayso iyo raalli ahaanshiis inaad doorto oo yani nafteeda yani hawadeeda ay ka doorto. Shayga asagana wuxuu yidhi wax oo nafci badan ma laha, laakiin waa ku dhib. Midka labaadna wuxuu yidhi yani nafta mudma'inada ah wax u adag waxaa waaye yani ilahay dartii, yani ilahay ghayrkii inay wax u samayso, ilahay ghayrkii inay wax u samayso, iyo sidoo kale inay yani ay ajiibto hawada, inay ajiibto, taasaa ku adag. Yani walaysa calayha adar, taas wax ugu yani dhib badanna ma laha. Haddii ku dhacaan haddii waa khalaas waay, yani wuu fasahaadina waay. Yani wuxuu yidhi walmalaku, marka malaga, walmalaku malaga, maca haadihi tan iyado yani tan uu la jiraa, yani nafta mudma'inada ah, can yamiini alqalbi, can yumnati alqalbi dheh, qalbiga midigtiisa ayuu kala jiraa. Washaydaanu, shaydaankana, maca tilka, taas ayuu la jiraa, yani oo amaarad ah, maca yusr can yusrati alqalbi, yani qalbiga bidixdiisa. Walxuruub, dagaalkana, mustamirun, waa mid yani daa'ima, laa tadacu, dhigi maayo, awsaaraha, yani culeysyadiis, ilaa an yastawfiya ajaluha, yani ilaa an tastawfiya, yani inay dhammaysto mooy, ajalaha, ajalkeeda oo min addunya, adduunyada ah. Yani qofka ilaa uu ka dhimanayo, labadaas saas bay dagaal ula jiraan, yani nafta mudma'inada ah iyo nafta yani oo amaarada ah, saasay dagaal ugu jiraan. Walbaatilu kulluhuna yataxayazu, yani wuxuu la soconaya ama uu garab siinaya, maca shaydaani, shaydaanka, iyo wal amaarati, nafta amaarada ah. Walxaqu, xaqana, kulluhu dhammaantiisa, yataxayazu, yani wuxuu ku ururayaa, maca malaki, malaga, iyo walmudmainati, nafta mudmainada ah. Walxuruubu, yani dagaalkana, duwalun yani wasijaalun waay. Duwal sijaal waxaa marka yani waa daa'im mustamir loo jeeda, yani laa gaalib walaa maqluub, mid laga adkaanaya iyo mid adkaanaya, marba mid adkaanaya, markan adkaanaya, marna kan adkaanaya, yani duwalun wasijaalun saas loo jeeda. والنصر laakiin nasriga maca sabri, yani ninkii nasrigana wuxuu ku jiraa sabarkan buu ku jiraa. Waman sabara, qofkii sabra oo wasaabara, la sabartamo, yani nafta yani xumaanta, yani nafta xumaanteed waxaas la sabartamo, shayddaanna la sabartamo, oo wattaqa, alla ka cabsada, wattaqa Allah, alla ka cabsada, falahu alcaaqibatu, qofka caaqibada dambe wanaagsan asaga ayaa iskale, fi dunya wal aakhira, dunya iyo aakhiraba. Yani qofka waxaa loo baahan yahay inuu sabro, uu ku sabro wixii dhib ah. Yani sidoo kalena yani hawada iyo shaydaan iyo waxyaalahan yani dagaal ku wada waa inuu la sabartamo asagan, maadaama ayaga hataa ay ku sabrayaan dhibka haasto oo yani inay kulumeen ay rabaan, adigna waa inaad la sabartanto oo aad diid inay kulumiyaan oo allana aad ka cabsato. Markaas yani caaqibada dambe adduun iyo aakhira adaa iskale. Waqad xakama Allah, alla wuxuu xukumay, xukman, xukum kaasoo laa yubadilu abadan, aan la bedelaynin, oo ah ana alcaaqibata, caaqibada, liltaqwa, yani taqwada inuu sugnaatay ama mutaqiinta ah, walcaaqibata, caaqibada, lilmuttaqiina, mutaqiinta inay u sugnaatay.
Falqalbu marka qalbiga haddaba looxun waa loox, looxaasoo faariqun, yani faariq wax aan ku qoran iska cad. Walkhawaadir khawaadirtana nuquushun waa qoraalo oo tunqashu fiihi lagu qoraayo. Fa kayfa sidee waa yaliiqu uu habboon yahay yani bilcaaqil qofka caaqilka an takuuna inay ahaato nuquusha looxi looxiis wuxuu ku qoraya maa bayna kidibin, yani wax been ku dhex jiro, iyo quruurin, yani kada, iyo khadcin dhagar. Yani qofka caaqilka oo rabo inuu meeshaas looxaas wax ku qorto, sidee baa marka uu dhex ogaanaa meel yani been ay ku qoran tahay iyo khadac iyo quruur inuu ku qoro yani wixii muhiim ku ahaa? Wa amaani baadila, iyo meeshaas amaani baadila ku sugan tahay, iyo wa saraabin saraab, yani waa dhalanteed kaasoo laa xaqiiqata fiihi xaqiiqa ku sugnaanin. Fa ayu xikmatin xikmad te ahoo iyo wa cilmin cilmi ahoo iyo wahudan hanuun, saddexdaasbo sidaaba yuntaqash loogu qoraya maca hada nuquush, nuquushtan waxaas ku qoran yihiin, yani kidibka iyo quruurka iyo khadca ku qoran yihiin, yani qaabkee lagu qoraya oo ayuu leeyahay. Waida araada hadduu doono an yantaqish inuu ku qoro dalika arrinkaas fii lowxi qalbihi, qalbigiisa looxiisa, kaana wuxuu ahaanayaa bimansilati kitaabati alcilmi annaafici, yani qof cilmi naafica ku qoraaya fii maxallin mashquulin, meel mashquul ah, bikitaabati maa laa manfacata fiihi, yani shay aan manfac lahayn uu ku qoran yahay uu ku qoraya haddana. Fain lam yufariq, wuxuu yidhi hadduusan yani faaruq yeelin alqalba qalbiga min alkhawaadir radi'ati, khawaadirta yani liidata hadduusan ka faaruq yeelin, lam tastaqir kuma sugnaanayso fiihi dhexdiisa alkhawaadir annaafica, khawaadirta naaficada kuma sugnaanayso. Fa inaa maxaa yeelay laa tastaqiru kuma sugnaanayso ilaa fii maxallin faariqin, meel faariq mooye, kamaa qiila si la yiraahdo. Yani shayga wuxuu leeyahay yani khawaadirta naaficada kuma sugnaanayso ilaa meel faariq mooye oo yani wax xumaan kale oo horeynin. Ataanii hawaaha qabla an acrifa alhawa fasaadafa qalban khaaliyan fatamakana. Wuxuu yidhi micnaha ataanii waxaa ii imaaday hawaaha jaceylkeeda qabla an acrifa alhawa, yani jaceylba intaana garan ka hor. Fasaadaf markaas wuxuu iska haleelay qalban qalbi, qalbigaas oo khaaliyan, yani eber iska weliis jeceyl aan gelin. Fatamakana markaasuu mankansoo si fiican u dawliyahay. Macnaha wuxuu u jeedaa khawaadirta naaficada ah sida waxay ku sugnaanaysaa yani maxal faariq ah oosan ugu horeynin xumaan iyo wax saas ah ama khawaadir xunxun aysan ku jirin. Wahaakada sidaas wuxuu yidhi ayaa kathiirun in badan oo min arbaabi suluuki, dadka yani arbaab suluuk ah, bana waxay ku dhiseen suluukhum wadadooda calaa xifdi alkhawaadiri, yani khawaadirta inay xifdiyaan ayay ku dhigeen. Wa anlaa yumakinu inaysan yani sidoo kale aysan u suurtagelinin khaadiran, yani mid khaadir ah, yadkhulu quluubahum quluubtooda inuu galo, cafwan, yadkhulu inuu galo quluubahum quluubtooda. Yani arbaabta waxay yani arbaabu suluuk waxay xifdiyaan khawaadirtooda, waxay ka ilaaliyaan yani khaadir aysan ayaga raali keenin ama oo xun inuu soo galo, xataa tasiira alqalb ilaa qalbi uu noqdo faariqatan mid yani faariq iska ah, qaabilatan lilkashfi alxaqi, yani aqbalaya sidoo kale lilkashfi, yani inuu u feedmo alxaqa, xaq inuu u feedmo wuu aqbalaya, iyo wa dhuhuuri xaqaa'iq alculuwiyaat, iyo culuwiyaadka iyo waxyaalaha sarreeya xaqaa'iqdooda inay yani usoo daahiraan sidoo kalena wuu aqbalaya fiiha dhexdeeda. Wahaulaai xafiduu shay-an waqaabat canhum ashyaaan. Halkan wuxuu rabaa sheekh inuu yidhahdo dadka marka horta uu yani nagu soo waday yani khawaadirta marka afartaas wixii kasoo har waa min wasaawisi shaydaan. Sidoo kale wuxuu yidhi dadka wanaagsan arbaabu suluugta ah sidoo waxaa loo yaqaana qalbigooda waxay ka ilaaliyaan khawaadirta xunxun. Wuxuu yidhi marka dadka qofka waxaa loo baahan yahay inuu khawaadirtiisa waxyaalaha xun ka ilaaliyo. Halkaas markuu joogo wuxuu yidhi halkan yani dadkan dad waxaa jira yani quluubtoodii markay saas u ilaaliyeen oo khawaadirta xumeed ay ka ilaaliyeen, yani marka khawaadirta xun laga ilaaliyo qalbiga dabcan wuxuu u baahan yahay khawaadir wanaagsan in lasoo geliya. Haddii kale oo meesha faariq uu iska noqdo oo yani khawaadirta xumeedna laga ilaaliyey, tii wanaagsaneyn aan la keenaynin, halkaas shaydaan ayaa ka faa'iidaysanaya u dhihi rabaa. Wuxuu leeyahay marka yani dadka dad waxaa jira khawaadirta xumeed iska yani ayay iska ilaaliyeen, laakiin khawaadirtii wanaagsan maysan soo gelin meesha, yani qalbigooda marka khaali uu iska yahay, yani ayagoo saas ayaa ninka shaydaan haya iska helayo, markaas wuxuu yani maskax qalbiga u keenay wax ay ayaga jecel yihiin, marka saasuu uga faa'iidaystay. Marka wuxuu leeyahay qofka yani mar haddii khaadirtiisa uu yani waxyaalaha radiya oo hoose ama waxyaalaha xun yani uu ka ilaaliyo, waxaa muhiim ah waxyaalo wanaagsan inuu ku bedelo. Haddii kale yani meesha banaanka iska dee yani khaadirku iska banaan yahay, marka dambe shaydaan wax kale keenaya. Marka intaas waa inuu sheego. Markaas yani tusaale wanaagsan doonaa Cumar ibn Khadaab, yani sidii khawaadirtiisa yani mararka qaar ay yani tasaaxum u sameynaysay. Markaas wuxuu ii doonaa insha Allah baabkan waa baab aad casiiz u ah, yani khawaadirta qofkii fahmane yani waa qof cilmi fiican leh oo himadiisana ay sareyso. Yani arrinkaasna wuxuu yidhi sidaa darteeda wuxuu yidhi yani qofka waxaa laga yaabaa hal cibaada intaasoo jeer oo cibaada inay u noqoto. Markaas wuxuu yidhi wadalika fadlullah yu'tii man yashaa, taasna waa fadli Ilahay qof wadan uu siiyo. Marka intaas waa inuu hadda sheego, marka waa iska dulmaraynaa sida dersiga maadaama aanu dheeraaninbo. Wahaulaa wuxuu yidhi kuwan xafida waxay xifdiyeen shay-an shay, yani kuwan khawaadirta xifdiya waa mogta shay-an ayay xifdiyeen oo ah inay khawaadirtooda yani xumaan dhanka ilaaliyeen. Waqaabat canhum waxaa ka maqan laakiin ashyaan waxyaalo kale. Fa innahum ay waxaa yidhi akhallu waxay yani Ay khaali ka dhigan alqalba qalbiga min an yadruqa inuu kusoo guureeyo daariqun mid guurinaya. Fabaqiyat markaas waxay ahaatay qalbigii faariqatan, yani mid faariq iska ah, laa shay'a fiiha, waxa uusan ku jirin. Yani haddii xumaantii tii xumayd waa la ilaaliyey, tii wanaagsaneed lama keenin, marka waa khaali. Fasaadafa waxaa iska helay marka ashaydaan, ninka shaydaan ayaa helay, khaaliyatan xaalata, yani mid iska bannaan, qulubtii wuxuu arkay iska bannaan, wuu ka faa'iidaystay. Marka fabadar markaas wuxuu ku beeray fiiha dhexdeeda albaadila, yani baatil ayuu ku beeray, fii qawaalibi aw fii qawaalibin, yani qaabab oo awhamahum uu yani u malageliyey annaha iyada acla ashyaa, ashyaada kuwa u sare inay tahay, iyo wa ashrafiha, kuwa u wanaagsan. Marka yani markii wuxuu ku buuxinayaa baatil, baatilkaasna wuxuu oga dhigayaa yani in uu yahay min acla alashyaai wa ashrafiha, saas oga dhigaya. Markaas wuxuu yidhi wacawadahum, wuxuu u bedelay biha iyada can ilkhaadir, khaadirtii ayuu u bedelay, allatii hiya iyadoo maadat alcilmi, yani cilmi maadisad iyo walhuda hanuunka. Yani khaadiradii la rabo markan xumaanta marka iska ilaalina, khaadir wanaagsaneeda, yani cilmi iyo hanuunki markii la rabo in meesha la keeno, ninka Ibliis ayaa wuxuu u bedelay, yani baatil ayuu u keenay. Wuxuu oga dhigay yani min acla ashyaa wa ashrafiha inay tahay. Soo saasuu leeyahay. Marka waidaa khala alqalbu, qalbi hadduu yani u marnaado, can hadi alkhaadir hadduu ka maqnaado, jaa shaydaan ayaa imaanaya. Fawajad markaas wuxuu leeyahay almaxalla khaaliyan xaal u yahay. Fashaqalahu markaas wuxuu ku mashquulinaya bimaa yunaasibu xaali saaxibihi, yani qof kasta yani wixii xaalkiisa yani ku munaasab ah ayuu ku mashquulinaya. Xaytu meel yani qof shay yani wuxuu ku fiican yahay soo maha, qof baa yani xagga yani shahawaadka waxyaalahaas jecel, qof baa xagga madaxnimada waxaas jecel. Marka qof kasta meel kusoo gelaya shaydaanka, dadka dhan isku mid maaha. Qof waxaa laga yaabaa meesha inuu aad u adag yahay oo yani shaydaan kusoo geli karin, halka qof kalena meesha uu ka jilicsan yahay. Marka dadka saa uu ku kala duwan yihiin. Wuxuu yidhi marka xaytu meel lam yastadic uusan awoodin an yashqalahu inuu ku yani uu ku mashquuliya bilkhawaadiri, khawaadirtii asufliyat ee hoosisay. Yani khawaadirtii hoosisay markuu yani uu kari waayey ayuu yani waxyaala kale ku mashquulinaya oo yani oo hooseysa oo laftooda oo yani saaxiibkiisa munaasib u ah, halkii la rabay inay yani cilmi iyo hanuunka ay soo gashtaan ayaga khawaadirteeda. Fashaqalo markaas wuxuu yani ku mashquuliyey biiraadati tajriidi, dadka yani inay iska jeclaadaan oo ay doonaan tajriid, inay iska dhartiraan yani xumaanta, yani khawaadirta xun, iyo walfiraaqi, inay yani faaruq ka dhigaan min aliraadati, iraadadii allatii taasoo laa salaaxa lilcabdi walaa falaaxa ilaa yani, iyo walfiraaq inay iska maraan oo yani ay eber ka dhigaan min aliraadati doonis allatii taasoo laa salaaxa lilcabdi, addoonka yani salaax ugu sugnaanin, walaa falaax iyo Liibaan, ilaa bian takuun inay ahaato mooyihi hiya iyaga almustawliyatu, yani midda maamulaysa calaa qalbi, qalbigiisa. Yani shaydaanka markii yani khawaadirta xumaad uu yani uu ka ilaaliyey, yani ay iska ilaaliyeen khawaadirta xumaad rabaa, shaydaanka asagana wuxuu yani jaanis ka helay, wuxuu marka uu sheekeeyey yani khaatir dhan buu soo gelin. Markaas wuxuu ka ilaaliyey khaatirtii ahayd nafta u baahneed oo ahaa yani hanuunkii iyo wixii dhan. Yani wuxuu leeyahay sheekha khawaadirtii la rabay yani qofka inay qalbigiisa ay makansato oo yani hanuunkii wixii ah ayuu ka ilaaliyey, sida tii xumaanta isaga ilaaliyey. Marka wuxuu noqonaya qofki yani hanuunna ma haysto, xumaanna kuma jiro. Marka waa iska qof oo yani labadaba ka maran waay. Marka dambe yani waxa naftiisa ku munaasab ah unbuu shaydaan u keeni doonaa. Wahiya waxaa yidhi iraadatu muraadillaahi, yani midka waxaa waaye yani midda oo yani la rabo inay qalbiga ay qabsato waxaa waaye iraadatu muraadillaahi, muraadka ilaahay, yani ilaahay muraadkiisi addiini ee diini ah, alamri amri adana yani iraadadeeda waaye, allatii taasoo yuxibu uu jecel yahay oo yardaa horal uu ka yahay. Washaqala alqalbu, yani washaqlu qalbi, qalbi inuu yani ku mashquulo, iyo wahtimaamihi inuu ihtimaam siiyo bimacrifati barashada cala tafsiil, si tafsiil ah, cala tafsiil bihi, yani si tafsiil ah, iyo walqiyaamu bihi inuu uqumo oo u istaago, iyo watanfiidu inuu ku fuliyo fi lkhalqi, yani khalqiga, iyo turuqu yani ilaa dalika, iyo wadooyinka arrinkaas loo maraya. Marka yani qalbiga waxaa la rabaa qofka markii uu arrimahaas yani hooseyso ama yani khawaadirta xun uu iska ilaaliyo, waxaa la rabaa marka khawaadirtii oo ahayd hanuunka ilaahay, yani iraadadiisi, amarkiisi, diintiisi, taas inuu ku gidaal rabo qofka arrinkaas uu khalqiga ugu yeero. Marka laakiin haddii wuxuu yidhi sheekhan, haddii qalbiga khawaadir dhan aad ka ilaaliso, marka u dambaysa shaydaan baa ka faa'iideysan doonaayo, wax yani naftaada ku munaasab aad iska jeceshahay ayuu qorta kugu gelin doonaa, saasuu leeyahay. Kadib wuxuu yidhi marka watawasulu, yani inuu lagu la gaaro ilayhi xaggiisa bidukhuuli, yani bidukhuuli gelid cala alkhalqi, khalqiga la galo, litanfiidihi fulintiisa. Bardala marka yani fayudilahum waa uu lumiyey ashaydaanu shaydaan can dalika arrinkaas ayuu yani ka lumiyey oo ah inay khawaadir wanaagsan keensadaan, bian dacaahum inuu ugu yeeray darteed ilaa tarkihi inay iskaga tagaan bakhaadir dhan, iyo wa tacdiilihi yani inay meesha ka maraan, min baabi zuhdi oo dhigay haddana, yani zuhdi baabkiisa ayuu oo dhigay fii khawaadir dunya, yani adduunyada khawaadirteeda iyo asbaabihi asbaabteeda laga dhex baxo. Wa awhamahum markaas wuxuu u malageliyey anna kamaalahum dhammaystirnaankoodaba fii dalika arrinkaas inuu ku jiro oo ah attajriid, yani inay iska dhartiraan yani wax kastoo khaadir ah, iyo walfiraaq inay iska marnaan yani iska maraan oo wixii qalbiga kusoo dhacba iska tiraan. Wahayhaatu yiri sheekh sidoo kale taasna yani mid sax ma aha. Waxaa loo baahan yahay yani khawaadirta xun marka qofka uu iska saaro khawaadir wanaagsan inuu soo gashto. Wuxuu yidhi marka inama alkamaalu dhammaystirnaanta waxaa waaye fi imtilaa'i alqalbi, qalbiga in laga buuxiyo, iyo wasiri yani qalbi un waaye min alkhawaadir khawaadirta, iyo waliraadaat iraadaat, iyo walfikri fikirka fi taxsiili maraadi rabb, yani Allah subxana wataala raalaanshiisa kuwa yani lagu helayo tacaala sareeye, min alcabdi adoonka iyo min naas xag dadka. Walfikr fikirkana fi turuqi dalika Iyo walfikr in lagu fikra dheh fi duruqi dalika arrinkaas wadadiisa, iyo watawasul ilayhi si lagu gaar, yani iyo watawasul ilayhi, iyo watawasul gaarid ilayhi xaggiisa lagu gaaro. Fa akmalu naasi dadku ugu dhammaystiran, aktharuhum waa kuwa ugu badan khawaatiran, yani aktharuhum waa kuwa ugu badan khawaatira, yani khawaatirta, iyo wa fikran fikr, wa iraadaatan iyo iraadaat, lidalik arrinkaas, yani arrinkaas ay u fikr leeyihiin oo yani oo ah fi taxsiili maraadi illaahi. Kama ana anqasa annaas dadka sida kuwa u hooseeya wuxuu yidhi waxaa waaye aktharahum kuwa u badan khawaatiran khawaatir, iyo fikran fikrad, iyo iraadaatin iraadaat laxduuda, yani oo nasiibkiisa qofka uu fiirsanayo, wa hawaahu iyo hawadiisa, ayna kaanat meel kasto ay ahaato, mar kastaba yani hawadiisa iyo waxay tahay iyo naftiisa yani nasiibkeeda unbuu raadinaya, yani Allah raalli ahaanshiisa ma raadinaya. Wallahu almustacaan. Wahada Cumar bin Khadaab waaye kaana wuxuu ahaa tatazaaxama, yani inay iska yani isku badanayaan ama isku imaanayaan caleyhi dushiisa alkhawaadir khawaadirta oo fii maraadi rabbi alla raalli ahaanshihiisa ah tacaala sareeye. Farubama waxaa laga isticmaala inuu isticmaalo fii salaati salaadiisa, fakaana wuxuu ahaa yujahizu mid diyaariyo jeyshahu ciidankiisa, wahuwa fii salaati salaadiisa ku jira, fayakuun markaas wuxuu ahaanaya qad jamaca mid kulmiyey bayna aljihaadi jihaad iyo wasalaati salaad. Wahada arrinkaas kanne min baabin tadaakhul cibaadaat waay, yani cibaadada isdhexgelidda baabkeeda waay, oo fi cibaadati cibaadada dhex gasho alwaaxidati ee keligeed ah. Wahada kan wuxuu yidhi baab min baab waaye, baabkaasoo shariifun yani casiizun yani sarreeyo oo shariifun sharaf leh, laa yacrifu uusan ka siinin ilaa saadiqu dalab, yani qof dalabkiisa run uu ka yahay, mutadallicun qofkaasoo yani mutadallicun ka feer buxisay min alcilmi cilmi, qof cilmi aad u aqaan unbaa fahmaya, caali lhimmati himadiisan ee sareyso, bixaytu meel yadkhulu uu galaya fii cibaadatin cibaado, yadfuru uu ku guuleysanaya fiiha dhexdeeda bicibaadaatin shataa cibaadooyin kala duwan. Wadalika arrinkaasna fadlullahi fadliga alla waaye oo yu'tii uu siinaya meesha qofkuu doono. Halkaas wuu kusoo dhameeyey baabkii ahaa alkhawaadir. Insha Allahu tacaala baabkan wixii oo allafdaat ah ayaan ka geli doonaa halkaas. Darsi intaa inoo joogo. Hada akhiruhu wallahu aclam, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.